Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray meherad cusub oo bakhaar oo la magac baxday Bismillah. Meheradan cusub ayaa waxay bixin doontaa noocyada kala duwan ee raashinka, sharaabka, cuntooyinka fudud iyo alaabo kala duwan. Munaasabadda xadhigga laga jaraya bakhaarka Bismillah oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, siyaasiin iyo milkiilaha meheradda cusub. Waxaana meheradda cusub si rasmiya u dahafuray islamarkaana xadhigga uga jaray meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Uu beekhaamiyo magaca lagu bilaabay barakale.
Waxaana milkiilaha meheradaasi uu ku booriyey inay halkaasi ay kasii wadaan halaalbuurka ganacsi.
Halkan bakhaarkan barakaysan ee sanadka cusub la kowsaday 2021-ka la bilaabmaya oo hal habeen inooga hadhan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waan ku faataxaynaynaa si barakaysanna Ilaahay inuu u beekhaamiyo magaca lagu bilaabay barakale. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Axmedna waxaan leenahay isaga iyo tiimkiisaba ganacsiga halkaa ka sii wada.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka qaatay milkiilaha meheradda cusub ee bakhaarka Bismillah Axmed Sheekh Aadan, waxaana uu ka xog warramay muhiimadda ay u fureen meheradani cusub.
Halkan oon ka furayno bakhaar magaciisa la yidhahdo Bismillah. Sababtaan u furaynana ay tahay iyadoo magaaladii ay aad u weynaatay, daame ay noqotay ilaa afar degmo ay marayso, maayarkuna hormood ka yahay, maadaama waddooyin fiican iyo bilic fiican u yeelay. Sababteed waxaan halkan uga furnay bakhaarka xaafadahan oo aad ugu baahan bakhaar dhammaystiran oon insha Allah agabkao dhan laga heli doono. Magaciisana Bismillah la yidhaha. Bismillah ku bilaabaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha barakeeyo. Aad baan nii salaamaya saxaafadda iyo dhammaanba.
Bakhaarkan magaciisu yahay Bismillah uu inoo furay ganacsadaha daada yarle Axmed Yaasiin, maayarkuna uu xadhigga inooga jaray. Waxay tani hormuud u tahay si ay dhallinyaradu ugu dhiiranaysa inay sameeyaan bisinisyo cusub. Taa waxa iyo soo jiidashadeeda leh wadooyinka iyo bilicda magaalada oo nuga mahad celinayno duqa magaalada oo isaguna kaalin weyn ka qaatay qurxinta magaalada. Kol haddii magaalada la bilciyo, dhallinyaradana waxaa looga joogaa inay bisinisyo cusub iyo qaybtooda ay ka qaataan magaalada horumarinteeda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, Allaha barakeeyo. Dadweynahana waxaan leenahay ha laga adeegto, hana lagu soo dhawaano, hana la dhiirigeliyo ganacsiga dadweynaha. Aad iyo aad baan.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama ku soo badanayay halabuurka ganacsi. Meherada cusub ee Bismillah ayaa waxay ka mid noqonaysaa meheradaha cusub ee sanadka 2021-ka la jaan qaadi doona. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.